Bismi illaah, assalaamu calaykum. Hadalladan waxaan ka soo xiganayaa buugga Barbaarinta Ubadka oo uu qoray Maxamuud Axmed Naasir. Dabcan inaan sheegana midda waa qasab, haddii kale dee waa tuugnimo. Qof dhan buug uu qoray hadalladiisa aad ka soo qaadatay haddana aadan u tiirin, tuugnimo cad way. Arrintaana culammadan ka qaadanaynaa. Waxay la mid tahay dhar aad soo xadday dabadeed aad ku labisatay. Marka hadalladan waxaan ka soo xiganayaa buugga Barbaarinta Ubadka oo uu qoray Maxamuud Axmed Naasir. Maxamuud Axmed Naasir wuxuu ka soo hadlay hooyo haddaad tahay qof aan weli guursan, qaabkaad aabbo wanaagsan aad ugu doori lahayd ubadkaaga, haddii aan nin tahayna qaabkaad hooyo wanaagsan ugu doori lahayd. Markaa kadib ayaa wuxuu yidhi, markaad u doorto ilmahaaga, markaad u doorto ilmaha aad dhali doonto hooyo fiican ama aabbo fiican, wuxuu kugu leeyahay haddana inaad u ducayso ood Ilaahay ka barido inuu ku siiyo ubad wanaagsan ood ku indha qabowsatid. Maxaa yeelay ubadkuna marna waa nimco, marna waxaa dhici karta inay kugu noqdaan ibtilo Ilaahay qoorta kuu geliyey. Sidaa awgeed ayuu Qur-aanku tilmaamayaa mu'miniintu inay yihiin kuwa Ilaahay weydiista ubad baari ah oo ay ku indha qabowsadaan. Eebbe sarreeye wuxuu yidhi: waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Mu'miniintu waa kuwa dhaha: Rabbiga now nooga hibey xaasaskaannaga iyo ubadkaannaga indha qabowsi, noogana yeel dadka Ilaahay ka cabsada imaam iyo hoggaan. Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo Nebi Ismaaciil markay tegaayeen tiirarka Kacbada, waxaa ka mid ahaa ducadoodii: rabbanaa wajcalnaa muslimayni lak wamin duriyatina ummatan muslimatan lak. Rabbigaa now naga yeel kuwa kuu hoggaansama, ubadkaannagana ka yeel ubad kuu hoggaansan. Meel kale wuxuu kaloo ku ducaystay Nebi Ibraahim: Rabbiyow ii hibee ubad saalix ah oo suuban, rabbi hablii min alsaalixiin, rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa. Rabbi iga yeel mid ooga salaada, ubadkaygana ka yeel, Rabbigaa now naga aqbal ducada. Wa qaala tacaala rabbi aydan: wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam. Iga dheeree aniga iyo ilmahayga inaan caabudno asnaamta. Rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waaliday waan acmala saalixan tardaah waaslix lii fii duriyatii. Eebow igu toosi inaan kugu mahadiyo nimcadaad igu nimcaysay aniga iyo waalidiintay, iguna toosi inaan camal fiican ood ka raali tahay falo, iina wanaaji faracayga, ubadkayga. Maxamuud Axmed Naasir qoraalkiisa halkaas ayuu ku joojiyey. Haddii wax yar oo sharax hadan ka bixiyo intaas yar, sharciga wuxuuna amrayaa, yani diinta Islaamka waxayna amraysaa inaanan marnaba ubadka aanan habaarin. Hadda lix aayadood ayaan idinku dul akhriyey oo Qur'aana, waa lix aayadood. Indhaha Alle ku tir, iimaanka Alle kaa qaad, dhaga adkaa, dhagaha Alle ku tir. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay, dhegayso, ubadkiinna ha habaarina, naftiinna ha habaarina, maalkiinna ha habaarina. Ubadkiinna ha habaarina, naftiinna ha habaarina, maalkiinna ha habaarina. Yaa dhahaya? Rasuulkaa dhahaya. Waa rasuulkee? Waa rasuulkuu Alle yidhi: wamaa aataakum arasuul, ruuxuu rasuulka idinla yimaado, faquduuhu, qaata, wamaa nahaakum, wuxuu idinka reebana, fantahuu, ka reebtoonaada. Waa rasuulkee? Waa rasuulkuu Alle yidhi: wamaa yantiqu can ilhawa, kuma hadlo hawadiisa, in huwa ilaa waxyun yuuxaa, ilaa wax wahyi, ilaa wax waxyiya maahane. Ha habaarina markuu ku leeyahy rasuulka sal alay slam ubadkiina, waxyi ayuu ku hadlayaa. Midda kale mid ogow, haddii rasuulka sal ly slam wuxuu leeyahay ha habaarina ubadkiina, haddii marka cunugaagii aadan habaarin, rasuulka sala Allahu calayh wasalam ayaad adeecday. Haddii dadka aad ku weynis oo tiraahdo war rasuulku wuxuu dhahay ubadkiina habaarina, adigiina aadan habaarin ubadkaagii, dee rasuulka sal allahu alay wasalam ayaa adeecday. Sida Qur-aanka ku xusanna suuratu Ali Cimraan, Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, uu noogu sheegayaa aayaddaas rasuulka jacaylkiisa inuu yahay raacid. Suufidu way ka badbadiyaan. Rasuulka inaad jeceshahay waa inaad adeecayso. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii, fattabicuunii. Bal rasuulka sal Allahu alay wasalam inaad raacdo waxaad ka helaysaa Inuu Alle subxaana wa tacala uu ku jeclaado, inuu Alle kuu dembi dhaafo. Fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayastakfir lakum dunuubakum wallahu gafuur raxiim. Hadda midna ogow, qofka qofkuu jecel yahay wuu adeecaa. Low kaana xubuka saadiqan la adactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Nin shaacira leh wuxuu leeyahay: low kaana xubuka, hadduu ahaan lahaa jacaylkaaga, saadiqan mid dhaba, nebiga si dhaba haddaad u jeceshahay, dee la adactahu, la adactahu, waad adeeci lahayd. Fattabicuuni aw daliila. Maxaa yeelay ina almuxiba, qofka wax jecel, liman yuxibu, kuu jecel yahay, mudiicun, wuu adeecaa. Qofka wax jecel dee qofkuu jecel yahay wuu adeecaa. Sidoo kale mid ogow, haddii ubadkaaga aadan habaarin, maxaad samaynaysaa? Ubadkaagii u ducee, uhee u ducee. Inaad u ducaysana Alle subxaanahu watacaala ayaad ugu dhowaanaysaa. Ilaahow ubadkayga sidan ka yeel, Ilaahow, Ilaahow. Wuxuu noqonayaa mid darajo leh, hadalkuu sheegana la dhegaysto. Bal ducadaas aad u ducaynayso Ilaahay wuu ka xishoodaa. Xadiida wuxuu ahaa, Ilaahay wuu ka xishoodaa addoonkiisa inuu ku soo celiyo. Addoon gacmaha u taagay Ilahay wuu ka xishoodaa inuu ku soo celiyo. Marka habaar maxaa kugu wata? Maalintiina waxaa laga yaaba inaad maalintii dhan aad habaarayso, habeenkiina aad tahayba mid khayr aan qabinoo salaatuleil aan usoo kicinoo ubadkeeda aanan u ducayn. Marka balaayo ku haysata. Marka waa in loo duceeyo ubadka, waa in loo duceeyo. Had markaad leedahay indhaha la ku tir, dhagaa la ku tir, adaaba stress ku furaya, waaba qayli, dhibay kugu tahay xitaa adiga laftarkaaga. Laakiin markaad u duceyso, waxaa tahay qof Alle subxaanahu watacaala baryaya ayaa tahay, deganaansho ayaad ka helaysaa. Muuqaalkanna halkaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum.
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواج والذين يقولون والذين يقولون ربنا ربنا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين، ربنا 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 هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما، خالدين فيها، حسنت مستقرا ومقاما. اللهم إنا نسألك الجنة. قل ما يعبأ بكم ربي، قل ما يعبأ بكم ربي، قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم، لولا دعاؤكم. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم، فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.